بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juska labaad. Waxaan dul taagannahay cashirka ciwaankiisu yahay annifaaq, addarsu asaabic walarbacuun. Cashirkan wuxuu dhammaystir u yahay cashirkii ka horreeyey oo ku saabsan nifaaq. Mualifka wuxuu yidhi: faina hamata acmaala wasafa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam man yacmaluha biannahu munaafiq. Waxaa jiro acmaal uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay ruuxa samaynaya acmaasha noocaas inuu yahay ruux munaafiq oo aan lagu oqon ruuxa mu'minka. روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Afar shay, afar khisaal, qofka laga wada helo, laga dhex helo, wuxuu noqonayaa munaafiq khaalis, warkiisa cadya. Waman kaanat fiihi khaslat minhunna kaanat fiihi khaslat min annifaaqi xataa yadacaha. Qofka aanan afartaa tilmaan la sheegi doono aan laga wada helin, laakiin tilmaamo iyo qeybo ka mida laga dhex helana, waxaa ku dhex sugan ruuxaas uu ku tilmaansan yahay tilmaan tilmaamada ka mida munaafiqiinta astaanta u ah, ilaa uu ka tago. Nebigu markuu tilmaamo munaafaqa maxaa lagu gartaa? Afarta tilmaan maxay? Nebigu wuxuu yidhi: ida tumina khaan. Munaafaqa haddii wax lagu aamino waa khiyaana. Amaanada waxay noqon kartaa maal, alaab, sir, xog, macluumaad. Wixii loo dhiibo lagu ammaanaystaba wuu khiyaanayaa. Waida xaddatha kadaba. Hadduu sheekeeyana been buu daldalayaa. Munaafiqa run maba yaqaanaba. Waida caahada hadar. Hadduu ballan galana ballankii wuu dhakraa. Ha noqdo ballankaas ballanka Ilaahay uu la galay, ha noqdo ballanka muslimiinta uu la galay, iyo sidoo kale ballanka dadkaan muslimiinta ahayn oo mucaahadiinta uu la galay, dhagar buu samaynayaa, ballankii ma ofinayo. Waidaa khaasama fajar. Hadduu doodana faajirnimuu la yimaadaa. Haddii maxkamad laysla tago, hool la isku qabsado, wax lagu leeyahay, wixii waa inkirayaa. Macruufkii munkaruu ka dhigayaa, munkarkiina macruuf buu ka dhigayaa. Faajirnimo ma xishoonayo. Nabiga sala allahu alay wasalam afartaa tilmaam ayuu wuxuu ku tilmaamay munaafaqa. Tilmaanta koowaad waxaa weeye amaanadu khiyaana. Midda labaadna waxaa weeye been buu daldalaa oo caado uu ka dhigtaa. Midda saddexaadna waxaa weeye ballanka uu ka dhakraa uu ka baxaa. Midda afaraadna waxaa weeye hadduu doodo ama dad ay wax isku qabsadaan, si nadiifa dadkii cadaalad iyo si dadnimo leh hawshii uguma soo baxay, faajirnimo wax lala yaabuu la yimaadaaba, faajirnimo waa sii xadgudbayaaba. Wa qaala Muslimun fii saxiixihi, Muslim wuxuu yidhi saxiixiisa uu ku dhex yidhi: idaa wacada akhlaf, ayuu yidhi, makaana ida tumina khaan.
Xadiidka lafdiga meeshuu ida tumina khaan looga sheegay Muslim saxiixiisa wuxuu ku bedelay booska waidaa wacada akhlaf. Hadduu ballan qaado waa gaboodfalo, ballankii waa ka baxa. Wallaahu laa yukhlifu lmiicaad, ilaahna ballanka ma baxo. Dadka mu'miniintana sidoo kale waxaa weye walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana masuulan. Muslim marka sidaas ayuu ku bedelay qaybtaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan wain sallaa wain saama, haba tukadee haba soomee, wasallaa haba tukadee, wazacama haba ku andacoodee, ha sheegtay annahu muslimun, inuu muslim yahay. Maxaa loola jeedaa? Culummadu waxay yidhaahdaan nifaaqa waa laba qayb. Nifaaq ictiqaadi, ruuxa inuu gudaha ka khariban yahay oo waxaan uu caqiidaysan yahay, dadka waxba u muujinayaa, laakiin balaayo kalaa gudaha uga jirto. Nifaaq ictiqaadi baa la yidhahdaa. Yacni dhaqankiisa waxaa si joogtaa dhaqan u ah in ammaanadu inuu khiyaano si joogtaa, inuu been sheego uusan run ku dhaqmin si joogtaa, inuu ballanka bax sameeyo dhaqan iyo dabeecadda uu ka dhigto, inuu fujuur uu sameeyo markuu dad la doodayo. Taabaa caqiide u ah oo dhaqan u ah oo gudaha uu ka aaminsan yahay. Afartii tilmaanna waa ku dhex kulmeen. Culummada waxay yidhaahdaan nifaaqaas waa midkii munaafiqnimada oo qofka khaalis uu nabigana uu sheegay warkiisa uu cadyahay. Nifaaqa labaad waxaa weeye oo aana diinta looga bixin, nifaaq waxaa la yidhahdaa camali. Macnaheeda waxaa weeye tilmaamihii la soo sheegay qofkan qaybaa laga helayaa, laakiin ma ahan ruux gudaha caqiide ahaan ama xalaalaystay arrinkan, laakiin habdhaqan qaldan wa ruuxa. Marka islaamka arrinka ka saari mayo, iimaankiisana dhaawac u geysan mayo arrinka, laakiin waxaa ku dhex sugan habdhaqan astaan astaamaha munaafiqiinta ka mida. Waxaa kala duwan ruuxa in lagu xukmiyo munaafaqaa tahay in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo war astaantii munaafiqiintaad leedahay, way kala duwanta. Middaa dambe marka waxaa la yidhahdaa nifaaq camali. Midkaan marka xalaashaday astaantii munaafiqiintana laga wada helay, arrinkaasna dhaqan ka dhigtay, nifaaqiisana nifaaq ictiqaadi uu yahay, haba soomee haba tukadee, inuu muslim yahana dadka ha u sheege, Ilaahay agtiisa munaafiq weeye, muslim ma ahan. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay cadaab iyo jahannamo. Waa ruuxa xalaashada wey.
ولقد كان الصحابة رضوان الله عليهم والتابعون لسعة علمهم وعميق إيمانهم يخشون على أنفسهم من النفاق.
صحابة رسول الله iyo taabiciinta ayagoo cilmigoodu ballaaran yahay oo cilmi badan ilaa nabigiiyo arday u ahaayeene, iyadoo cilmigooda ballaaran yahay, iimaankoodana oo qoto dheer yahay oo iimaan xeel dheer ay leey ay qabaan, sidaa ay tahay waxay ka cabsan jireen, naftooda uga cabsan jireen nifaaq. Yani wuxuu arrinkaa ku tusinaya nifaaqa siduu qofku ugu hoosgelayo, ilaa wax qarsoon waa. Waxaa dhici karta qofkii habdhaqan intuu ku dhaqmo in tiimbarihii munaafiqiinta iyo khasla min khisaal nifaaq in lagu tiimbarayo. Saxaabada waa ka cabsan jireen marka, aad bay uga cabsan jireen nifaaq. Midaanana tusaale u ah.
Qaala albukhaariyu fii saxiixihi: baabu khawfi almu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur
aw yuxbata camaluhu wahuwa laa yashcur. Alimaamu albukhaariy raximah llah wuxuu cinwaan ka dhigtay kitaabkiisa saxiixa baabka mu'minka inuu ka cabsado
In camalkiisa uu hoobto isagoona ogeyn. Qaala Ibraahimu Ataymiy: maa caradtu qawlii calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadiban. Ibraahim Ataymiyi wuxuu yidhi: qowlkayga weligay uma bandhigin camalkayga ilaa waxaan ka cabsaday in aan noqdo ruux beeninaya wixii uu sheegayo, oo markaa ay ku rumoobayso yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxuu dhihi jira mar walbo hadalka aan dadka u sheegayo iyo waxa aan dhahayo ayaan waxaan u bandhigi jiray habdhaqankayga, markaasaan cabsan jiray. Wey meeshaan marka waxay tusaale u tahay ruuxa kalsoonida isku qabo dhahayo: war anigu iimaan fiican baan leeyahay oo iimaankaygana waa la hubaa, munaafiqnimo ka cabsan mayo. Ruuxa waddadii manhaj salafu saalix ma hayo. Waxaa la rabaa ruuxa inuu cabsado ouna mar walba is yidhaahdo: warniyahu tilmaamihii iyo khisaashii munaafiqiinta lagu yaqaanay amaad ku sifaysanta, ou isfiltar gareeyo wixii uu dareemo inay wax ka qaldiin oo iska saxo. Wa qaala Ibnu Abi Mulayka: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan haleelow yidhi 30 oo ka mida saxaabada rasuulka, kulluhum yakhaafu الnifaaqa calaa nafsihi, kulligood naftooda nifaaqay uga cabsan jireen. Bal adigu qiyaas, 30 saxaabadii ka mida, saxaabada ka mida aan haleeluu yidhi, dhammaantoodba nifaaqay ka cabsan jireen, qof walbaba naftiisa uga cabsan jiray. Wamaa min axad wamaa minhum axadun yaquulu inahu calaa iimaani Jibriil wa Mikaa'iil. Ruux ka midoo dhihi jirana ma jiro anigu iimaankii Jibriil iyo iimaankii Mikaa'iilaan ku suganna. Ruux oo kalsooni badan isku qaba ma jirin, qof walba waa cabsan jiray. Wayudkaru can Alxasan raximah allahu annahu qaal, Xasanna waxaa laga soo wariyey oo laga sheegay inuu yidhi: maa khaafahu ilaa mu'min. Sideedaba nifaaqa maba ka cabsadaba ilaa ruuxa mu'mina maaha. Midka munaafiqa wuxuu ku leeyahay: anigu iimaanka cirkaasaan ka maraya, dadkan ayagaa jira. Laakiin ruux cabsanaya haddaa aragto nifaaq ka cabsanayo waa mu'minka saxda. Walaa aaminahu ilaa munaafiq. Munaafiqnimadana nabadgelyo kama helo oo kama aamin ama amaano kama helo amni ilaa ruux munaafiqa maahane. Wamaa yuxdaru min alisraari cala alnifaaqi waalcisyaan min gayri towbatin liqowli illahi tacaala: walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Waxaa looga cabsanaya maxay tahay munaafiqnimada iyo nifaaqa iyo tilmaamaha ou ruuxa uu isku mar walba jeegaraynayo? Waxaa laga cabsanaya waxaa weeye ruuxii in tilmaantii munaafiqiinta uu ku sugan yahay haddana uusan is ogeen oo si hawshii uu iska sii wato. Marka haddii qofkaas waa u dhammaatay. Ilaah baa wuxuu yidhi walam yusiruu, markii uu ka hadlayay dadka toobad keenaya, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Muttaqiinta marka laga hadlay, aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Qofka marka haddii uusan isbaarbaarin, uusan isla socon, uu iska socdo, waxyaala nifaaqa iyo dhaqan iyo waxbaa u qarsoomi kara, hadhowna hawshiisu iska wadaa sooma arrinkaasi ka cabsan jiray. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiimaddiisa le wey ruuxa mu'minka mar waliba inuu cabsado. Waruwiya can Alxasan annahu kana yaxlifu fi hada almasjid billahi aladii laa ilaaha ilaa hu ma madaa mu'minun qat ولا بقي إلا وهو من النفاق مشفق ولا مضى منافق قط ولا بقي إلا وهو من النفاق آمن. وكان يقول: من لم يخف النفاق، من لم يخف النفاق فهو منافق.
Xasan wuxuu leeyahay oo laga wariyey, wuxuu ku dhaaran jiray billaah alladii laa ilaaha illa hu, wuxuu yidhi ruux mu'mina ma jiro ummadihii hore, mu'miniintii hore ka mida iyo kuwa dambe oo gadaal ka imaan doona, kuwa hadda joogo baaqiya, kulligood waxay ka midaysnaayeen mid waliba wuxuu ka cabsan jiray nifaaq. Munaafiqiintii hore iyo kuwa hadda joogana kulligood waxay ka midaysnaayeen nabadgeliyay ka qabeen nifaaqa, ma cabsan jirin, ma cabsan jirin. Kulligood arrinkaasay ka midaysnaayeen. وهذا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول لحذيفة: أسألك بالله يا حذيفة، هل عدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ عمر بن الخطاب baa inta u tago Xudayfa oo wuxuu dhahay: Ilaah baa kugu dhaariyey, rasuulka anigu ma igu tiriyey munaafiqiinta? Ilaa liiskiiyuu hayo Xudayfa wuu dhaariyey. Markaasuu yidhi: laa walaa uzakii axadan bacdak, ruux adig kaa dambeeyana ma taskiyena, ugu sheegi mayo arrinkaas, waa sir. Facumar lam yaqul dalika riyaa'an, Cumar arrinkaa isu tus uma dhihin, ولكن العبد كلما ازداد علما زاد خوفه من ربه. Laakiin qofka addoonka saxda mar walbuu cilmi karo u kordho, cabsida Ilaahay u kororto. Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa والصحابة رضوان الله عليهم. Sidoo kale arrinkaa uma aysan weydii jirin wax kale maahane licidami khawfihim min rabbihim, cilmi yani Ilaahay cabsida ay ka cabsanayaan ba aad u weynaay, cabsidaas aad u weyneyd. Wasicati cilmihim, iyo cilmigooda waasaca. Lam yakunuu yaxtaqiruuna addunuub, dunuubta ma fududaysan jirin, ma yasi jirin, bal kaanuu yastacdimuunaha, aad bay u weynayn jireen dunuubta, wayakhaafuuna cawaaqibaha, cawaaqibteedana waa ka cabsan jireen. Fafii saxiixi albukhaariyi can Anas radia allahu canhu annahu qaal: inakum tacmaluuna acmaalan. Saxaabigaa wuxuu yidhi, nabiguu ka warinaya Anas, wuxuu yidhi: inakum tacmaluuna latacmaluuna acmaalan, waxaad samaynaysaan acmaal, hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, oo idinka aragtidiinna iyo fiiradiinna tinta ka yar, yani si in la yar yihiin acmaasha aad u samaynaysa, si u yarta agtiinna. Markaasuu wuxuu yidhi: in kunna lanacudduha calaa cahdi الnabiyi sala Allah alay wasalam min almuubiqaat. Annaguna waxaan ahayn xilligii nebiga inaan ku tirinno waxa idinku agtiinna ka yar dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ahu ruuxa halaage, idinkuna haddee wax yaroo iska fudud agtiinna ay ka tahay. Saxaabigaasaa dhahay oo nebiga sala Allah alay wasalam uu ka sheekeynaya waqtigii nebiga sala Allah alay wasalam. Qaala Abu Cabdillaah: yacni bidalika almuhlikaat, yani dunuubta wax halaagta ayuu muubiqaat ula jeedaa. وفي صحيح البخاري من حديث زيد بن عبد الله بن عمرو بن عمر عن أبيه قال: أناس لابن عمر رضي الله عنهما: إنا ندخل على سلطاننا فنقول لهم خلاف ما نتكلم إذا خرجنا من عندهم، قال: كنا نعدها نفاقا.
Bal fiir, hadalkaana ka sii saamayn badan. Dadka mu'miniinta hadalkooda iyo waxa u qarsan isku mid bay ahaayeen. Hadalkii dadkii u sheegayaan iyo daaha gadaashiisa isku mid bay ahaayeen. Laba wejila ma ahayn dadka mu'miniinta. Dad baa waxay ku dhaheen Ibnu Cumar:
إنا ندخل على سلطاننا,
madaxdeenna iyo mas-uulkeennaan u gelaynaa,
فنقول لهم khilaafa maa natakallamu idaa kharajna min cindihim.
Markaasaan waxaan ku dhahaynaa hadal ka duwan hadalka markaan ka soo baxna aan ku dhahayno. Macnaheeda waxaa weeye, markaan la joogno hadal baan aan ku leenahay oo uu raalli ka yahay, uu ku farxayo. Markaan ka soo baxnana waa si kalean u hadlaynaa, yacni gadaalna waa wax kale ka sheegaynaa,
markaan la joognana waxbaan sheegaynaa.
Markaan ka tagno, markaasuu wuxuu yidhi: kunnaa nacuduhaa nifaaqan. Waxaan nabigii wakhtigiisa aan ku tirin jirnay arrinka noocaasa nifaaq. Wax sahlan maaha. Maanta waxaan ku sugannaha waqti aad iyo aad khatar u ah. Ruuxa dadka markuu la sheekaysanayo wejiyuu kula dhaqmaya, markuu ka tagana weji kale. Bal waxaa dhici karta ruuxa inuu hadal macaan iyo ballamo iyo dhaqan wanaagsan iyo walaaltinimo ruuxa u muujiyo, daaha gadaashiisana uu dhabarka ka tooganayo. Bal waxaaba dhici kartaba ruuxan inuu ruuxan dilo oo qayb ka noqdo inuu dilo, dhib u geysto, janaasadiisana uu ka soo qayb galo oo tacsidii uu la yimaadaba. Meesha la maray arag. Laakiin dadka mu'miniinta afkooda iyo laabtooda isku mid wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca alsaadiqiin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.